Inanteeda aad leedahay nin baa siiyey, ee aad leedahay waa nin soo degay, ee aad leedahay waa nin sharaf leh, ee aad leedahay waa nin lacag sita, ma ninkan xafaayadaha xiran lay keenay baad inta ku miinaysa?
Inantu waa horta.
Fariido.
Oo Fariido maxaa kaa galay?
Fariido aniga laygama xigtide, ee anigaaba dhalayoo hooyadeeda hooy inantaydi tahaye, ilmadaada kaama qabsado. Anigu wax ma kuu sheega ninkow, ma kuu sheega wariya, inanta riisu saarardo.
Horta aniga ma maqlaysaa?
Wallahi ibsan maysa, bilahi ibsan maysa, tala ibsan.
Meeshan waa gurigeed joogtaa.
Maxaa kaama qabsan? Maxaa ku leeyahay? Inanta igu soo igu yeer, inanta igu yeer.
Inantan iyadoo dhalatay oo sari darrag sare.
4 sano haysay, 4 sano oo qura. Wariya, wariya, intaana la ekaysiiyey. Ma anigoo nool, ma anigoo nool oo xayaatada adduunka saaran baa doonaysaa Fariido inaad god ku rido? Wallahi ku ridi maysa, bilahi ku ridi maysa.
Oo ninku soo anaga maaha.
No, laguma ku dololaan. Inantan haddaad nin siisa cidi kuu damsa, aabaheed baa taa, soomaad garanin. Laakiinse marka u horeysa ilmahaaga yar ee 17 jirka ee beebiga halka aad gelinaysa adigu aasis maxaad uga hubsan weyd?
Horta qayliya walaal, waxaas waxaad gurigeena hore ku rogtay.
Gow.
Reerkeena waxaas waxaad ku rogtay halkaan ugu kala tuurtay anaga.
Horta reerkii waxaa dhaaf imika, reerkii waxaa dhaaf imika, shaqo iskuma lihine. Inantan bay naga dhexaysa, ka waran haatan hayantan lee dhaxunta, xalee dhaxunta, xalee dhaxunta.
Niman faalnabi, nimaan minka nuurinayneed, miyuu noloshaba yaqaanaa neef xilmooye aha aha.
Horta haddii dee dadkan wax la daweynaya ay daacad yihiin oo quluubtoodii qalbigooda xaadhan yahay oo shiikha ay ku kalsoon yihiin kuna qanacsan yihiin, way dawada way helayaan, sidaasaana ku dawoobayaan. Laakiin haddii niyada wax kale kaaga jiraan, wax kale kugu qafisan yihiin, wixii kala doonanaysaa imankaba waad kacaysaa.
Maya, daacad daacad adaanu kugu kalsoona.
Annagaa nagu kalsoon.
Haa sheekh.
Xasanun calaykum yuucalan malayukhad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ahaadhe.
Hee sheekh.
Dadka miyaad iska dhalaysaan una ubadka miyaad iska dhasheen una dunida iska keenaysaan?
Dee sheekh, soonigaa koriya ee quruxda aleeday, maxaa dhacay?
Noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo niyaddooda iyo nabdigooda siday ku dhismayaan maydaan ka fikirayn.
Give me bunaya.
War bunaya way ku diiday. Inanta diiday dee. Anigu waxaad ku hadso garan maaye.
Leesh?
Inantii hooyadeedaa kaxaysatay way ku diiday. Nin kale ay doonaysaa. Waxay tiri anigu ninkan xafaayadaha iyo bahalka sitee isku xaariya dooni maayo. Anana meesha waad nagu ceebaysay.
Ii qabo.
Annagana tagna calaa waalidka ku yahay. Annaga waxaan noolay mana waxaan ku nidhi. Mana maqlaysaa? Ordoo gurigiini qaba diiday gabadhe.
Give me bunaya haddaba.
Qofkaaga niyo kaasoo midhan bay shaqo soo doonanay ruuxaan dhacdhacday oryaa 7 casho malaba madkaamay degni ord nagaadka naga san nagu shaqayn maysid. Waad meelaha baalash iyo wax qaado tan ku soo bixi maysid orod iska Mar ilaa caawa rusheyn lahayd orod noo dhig baasho nagad orod nagad wadnaa nagu dhimaan meelaha ku dhimo.
Saax waan rusheyn karaya bahalka. Noo dir lacagteedii waay.
Waa ku diraya ninkaa foormaanka hor.
Halkana waxaa degan gabadha eedada ah hooda labada keed leeyahay nagu xigtaa.
Dumar hay tilmaamin halkaasaan ku dhaca, waad aragtaa. In adeertay baad si dhakhtar baan ku geynaya.
Iyadaa ku tiri?
Iyadaa waxay wadwad.
May maqlaysaa?
Haa.
Haddaba adeer way iska leedahay halkan aniga wax geeyey, iyadu waxba ma geysee. Waxaad samaysaa iyo quraan kaa dhicin xaafaddu way dhowdahay guriga islaanta eedada kowdhe. Dhowr jeer inuu isku dhaceen.
Seedi naga xisho.
Habeenkuu ninkaasu dhashay dagaalo sokeeyaa dhacay. Beelba beel bay ku guurtay, reerba reer buu dabada u qabtay. 40 ciyaal ah oo 40 jirku ugu weyn yahayna marfac baa qabsaday.
40 jir aaba, 40 jir maciyaaba.
Waxaan uga lacagtaa bakala hadal kale iyo qurba joogtay. Inanku ma inankana?
Inanku waa inankan de.
Horta inanka dee anigu berigii uu dhoofay baa igu dambeysay.
Hayo waxaan de.
Haa, berigaana inan yaroo firfircoonaysaa u boodayo oo kale ragahoo dee ninkan markaan hayne madaxda u dhalay buu ahaa.
De waa kii gaariyaasha dawada qabsan jiray.
Markaa waan arkayay inantaa jacaylkeedu inuu nafsiyayee dii Ilaahay inankii kan ka dhigay anna qawliga dhacay. Horta dee diidi kari maayo.
Xerada wallaahi.
Kow dhaynaade.
Nin raga wallah.
Markaa bal dee waa nala talin doonaa, bal weysiise waa nala weynu ku ilaalin doonaa.